Waxaa fadhiya habaryaraha iyo abtiyaashay oo dhammaantood aad baan ugu faraxsanahay inaannu kala soo qayb galno xafladdan. Haddii laga hadlo xisbiga Kulmiye, marka la eega xaafadayada waxaa guddigu ah reer Shirdoon Yoonis. Guddoomiyihii ugu horreeyey gobolkuna wuxuu ahaa Cismaan Hindi, xogayihii ugu horreeyey arrimaha dibadduna wuxuu ahaa Axmed Xuseen Ciise. Markaa waxaan halkan idinku salaamayaa afka wafdiga halkan fadhiya xisbiga ka socda oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, afhayeenka xisbiga Kulmiye ahna wasiirka xidhiidhka golayaasha Cabdinaasir Buuni, Maxamed Cabdilaahi Cabsiye, guddiga fulinta xisbiga Kulmiye, wasiir Cabdiweli oo ka mida isna xisbiga Kulmiye golaha dhexe, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Hadhiye iyo dhammaan inta kale xisbiga ka joogteen magaceedu dhoobay. Hadday cid idinku tidhaa golaha dhexe Kulmiye yaa reeshtood ugu jira, cid kaloo sheeganaysa baan arkay Faysal Cabdi Xasan ayaa ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Runtii farxad weyn bay ii tahay caawa sida ay isu muujiyeen abtiyaasha iyo habaryarahayba. Waxaan idin xasuusinayaa waxaynu joognaa degmada Gacma Dheere, Huteel Guuleed. Maantana waxa weeyaan caawa waa 31-kii Mey, waa maalintii Hargeysa la soo galay. Gacma Dheere wuxuu halkan sii joogay 3 cisho, waxaan u hooyanayey Huteel Guuleed buu hooyanayey. Maanta inaynu halkii ku xusno waxay ii tahay waxay tahay farxad weyn, isagoo jooga mujaahidkii weynaa halgamaagii Maxamed Kaahin, inaan intaa yarun ka sii horraysiyaan jeclaasay. Aad baa u mahadsan tihiin. Waa laydin taataabtay ume waxaan u malaynayaa cid ka dhaqaaqaysaa ma jirto. Inamadii sameeyey laftoodu way noo soo noqonayaan. U duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.